La wada socotaan, Xaaji Dabcasar Somaliland shalay bay sii deysay. Waxaynu ku wardamaysay isagoo diyaarad dusheed life ka soo galay oo safara. Intii ka dambeysay wax warah lagama helin. Anuu eheladiisii, asxaabtiisii, qaraabadiisii iyo meeshlihii la tuhunsanaa inuu aadayba waxa weeye xiriirro joogta aan la samaynayey. Ninkaa xaaladiisa waa ka warqabay. Warka soo kordhay baa wuxuu yahay, hadda Hargeysa layga soo wacay. Waxa weeye ninkii Hargeysa lagu celiyey, Jabuuti baa celisay, waxay diiday inuu maaragtay dalka galo. Sababta lagu sababeeyena sida la ii sheegay waxa weeye wiil uu dhalay buu Hargeysa ka watay. Wiilkaas baa malaha dalkugalka fiisaha iyo waxii la mida oo Jabuuti uu ku geli lahaabaa wax ka khaldameen, sidaasaa Hargeysa loogu celiyey. Diyaaraddii shalay qaaday baa hadda Hargeysa ka degtay iyadoo Dabcasar wadda. Dabcasar Hargeysa lagu celiyey, garoonka Hargeysuna hadda joogaa. Si fiican oo sharaf leh baa loola dhaqmay sida la ii sheegay, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Dee xariggii hore waa iska dhammaaday, tani xaalad kale weeye oo amar alle ku dhacday. Waa la soo dhoweeyey odaygii hadda isagoo tigiro loo jarayo oo Somaliland oo dhan waxa weeye ay horbaxanyo u tahayo, airportkii hadba dhinac loo wado, tigiro loo jarayo, makhadka Dubay baa la mariyaa, maxaggaa la mariyaa la leeyahay baa la isoo wacay. Waxayna u badan tahay inuu Dubay mari doono, Ilaahay idankiina berri uu Hargeysa ka tegayo. Suu sheegay dalkiisii weeye. Dee wixii xariggaa iyo hawshaasina waa dhammaatay. Haddana dee amar Allah kusoo celiyey, isagu waxa weeye rabitaankiisaba iyo maarata kuma soo noqon. Haddee waana waddankana dee mamnuuc kama nin Soomaaliyeed weeye. Marka reer Somalilandna waa ku mahadsan yihiin, waa si fiican baa saaka loo qaabilay. Ilaa taliyihii maaragtay agaasimayaasha eeraboorada baa u kacay, tigid bay hadda u goynayaan xafiiska, iyagoo hadda tigid uga goynaya laysoo wacay. Allah idin sharfo. Gobonimadu waxa weeye waxa la raganimadu waa in yaroo dhulka lagu adkeeyo. Hawsha saa inuu ku wada ninkaa nin odaya weeye. Waxa weeye dadka wax badan waa kala gaaraan, wax badan waa la kala tabanaya. Waxa weeye aniga hadalkayga intaa waa hadlayaa oo dubaaqooyin badan inuu ii keenayo waa filayaa haddaan maaragtay halkayga kan iska joogin. Marka odaygaas halle reer Somaliland si fiican bay usoo dhoweeyeen. Waxaan leenahay, maxaan ku idhahdayey, weli waa hoogadii, si fiican ha loo ambabixiyo. Amar baa hadda idinku soo celiyey. Waa nin odaya weeye, waa adeerkin weeye, waa abtigin weeye, waa ehelkin weeye, waa xididkin weeye, waa martidin weeye. Si fiican oo hadda aa u soo dhoweyseen ha lagu wado odaygaa. Jiidjiid dambe uma harin, idinkana fili mayno. Horeyna hadde waxa weeye wixii hore wax iska qadareen dhacday, cid lagu canaanan mayo. Muqdisho xarigiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur shan baa ku dhintay, Dabcasar xarigiisa cidina kuma dhiman, Ilaahay xamdigii weeye. Habar maaragtay qodaxi kuma mudin. Marka de waa Ilaahay xamdigii weeye, shida ma leh. Dadku waa la xirayaa, jeelka rag baa loo sameeyey. Anigaygaas hadda haddaan Hargeysa tago waxa weeye anoo wadnaa farta ku hayaan tegayaa, hadallo badanaa iga tegey. Marka shida waxaasi male. Qofka bini aadamkaana waxa la yidhi hadday gacantaadu god kaa gasho tartiib baa loogala baxaa. Marka ninkaa odayga ah sida sharafta saaka u qaabisheen waa idinka mahad celinayaa. Hadalladii hore nooga tegayna raaligelinteedaan bixinayaa. Dad iska caraysan waa dareemi kartaan, nin awowihii la xiray waxa weeye haddee waa nin odayo weyn oo waxa weeye bukaana oo weliba hadallo maaragtay kuturkuteyntu badnayd. Ninkii waa dhintay, ninkii waa la garaacay, ninkii koomi ku jira, ninkii kuturkuteenta iska badnayd. Annagu wax xaqiiqa ah waa nagu yaraayeen. Marka Somaliland dad odayaala weeye, dad akhyaara weeye, waa ammaanaynaa. Dad oo kolley kala dambayntooda haysta weeye, sharaf bay leeyihiin. Odaygaana issoo dhaafiya si sharaf leh. Anugu waaba jeclaa inaa maaragtay intaa xoogaa shashafaa asiisaan halkiisa iska joog tiraahdaano dadkaaga ka mid ahow halkaa joog. Marka warku waxa weeye odaygii Dabcasar ahaa shalay Hargeysa ka dhoofay, shalay isagoo leef ku jira inuu ku dambeysay. Odaygii Jabuuti buu tegey, Jabuuti baa shalay diyaarad loo saaray, dalka Jabuuti baa celiyey, saaku Hargeysa ka degay isagoo diyaaraddii shalay la saaray dib u saaran. Waxaa lagu sababeeyey wiil uu dhalay oo la socday oo aan haysan dalkugalka Jabuuti, sida warku igu soo gaaraya weeye. Hadda madaarka Hargeysa ku sugan yahay, si fiican baa loo qaabilay. Tigiradii baa hadda loo jarayey, khadka ugu dhow uu ku tegi karo oo ku noqon karo baa maaragtay la isugu habeynayey. Ma xirna, sharaf buu ku joogay, dadkiisa sharaf buu ugu dhex jiray. Somaliland ninkaa ma rabto, hadday rabtona waa haysan lahayd, markeedii hore maxkamadaheeda geyn lahayd. Cidina xoog kagama soo furan, iyadaa maaragtay xorriyaddeeda iyo garashadeeda ku soo daysay, diyaaradda ku saartay, isku soo dhaafisay, ku ambabixisay. Haddana Intii unbaa laga filayaa, wax ka yar iyo wax ka badan cidina maaragtay kama filayso. Dad odayaala weeye. Halakan wixii buuq iyo ninkaa hala sii daayo, waxa weeye dee nin la xiray buu ahaa. Annagu cid walba Muusaha hadda madaxweyne ah haddii la xiro waa u hadleynaa, waa nin Soomaaliyeed weeye. Dadku xidid qaraabo baa leeyahay. Aniga waa la socotaanoo waxa weeye meeshaa Somalilandna haddee waaba ahay, anaaba Somalilandna, dadku si kale wax u fahmaan. Anugu nin Somalilandna waa ahay. Xoogaa siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin dadku ehelnimada, xididnimada, maaragtay deegaanka, diinta waxaa leeyahay marna lagama tegi karo. Haddeerna Somaliland, wallaahi bilaahi tullaahi, been idiin sheegi maye, waxaan u soo arkay meel hadday fahmaan ah aqoonsigii oo sidaa u karaya ay kala boodayaan. Ilaahay baa igu og, been idiin sheegi mayo, waa u sheegi doonaa. Waa maanta aqoonsigii meel gacantu saa loo geliyo keliya oo ku bahalkaysan. Annagu qarankaa halkaa jooga, dowladda ah, tashaday, xukuumadda leh, maaragtay banaanbaxa gooska doonaya, Dabca Sare iyo Shiine iyo qof in lagu hoos noqdo waa kala hanweynahay. Ilaahay idankiina taa iyo wax la mide dib u dhici mayso. Marka waxa weeye ninkaas odayga ah Hargeysa lagu celiyey, Jabuuti baa celisay. Somalilandna hadda ma xiranayso, mana rabto. Horeyna xoog loogama soo dayna, rabitaankeeda kusii daysay, ku dhoofisay. Haddana rabitaanka airportka diyaaradda markuu soo degay, agaasimayaashii baa salaan u saaray, xafiis baa la geeyey si sharaf leh. Maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar baa buu ku jiraa. Waa sida la iisoo sheego, wallaahaya Hargeysaa lagu celiyey. Marka reer Sheekh Isxaaq waxaan filaynaa inaa maaragtay haddana si sharaf leh waxa weeye odaygaa soo jicsantaan. Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Dadka maaragtay qofku mar hadduu marti yahay, khalad kastuu galo waa lagu bahalkayaa. Dabcasar Hargeysaa lagu celiyey, Jabuuti baa celisay. Dowladda Jabuutina waa cambaaraynaynaa falkaa foosha xun ee ku kacday oo ninkaa Soomaaliyeed ee halkaa uga celisay, iyagoo og maaragtay xaaladiisa la socday, nin saamayntiisa le inuu yahay, inay airport ka celiyaan, Hargeysa ku celiyaan dowladda Jabuuti. Waxa weeye waa wax wuxuushnimo ah weeye. Jabuuti Hargeysa waxaa lagu haystay waxa weeye Jabuuti iyo shantaas Soomaaliyeed u doodaya lagu haystay. Marka Jabuuti ninkaa qabashadeeda waa aad baan uga xunnahay inay celiyeen. Haddii haddana cari Xabashi kuma celin, dhulkiisii Hargeysa ku celiyeen. Hargeysana sharaf buu ku joogayaa. Waana miyaa kuu soo hanjabeen bahaliyo afka weyne? Haa adeer, rag walaalo wuxuu ku dhaamo male. Annaga hadda waxa weeye waddan nabadaan joognaa oo cidiba gacan isuma qaado halkan. Haddaa xataa nin maaragtay gacanta aan kala bixin karin aan ahay, halka cidina gacan isuma qaado, waddan nabadaan joognaa. Laakiin rag walaalo wuxuu ku dhaamo maba jirtaba. Dadka Soomaaliya dad walaala ah weeye, meel kasta ha joogeen, waxa weeye dad sharaf la weeye. Anugu meherad markaan fadhiyo, taa aan hadda fadhiyo haddaan fadhiyo, wallaahi ninka reer Sheekh Isxaaq markuu fadhiyo baa shaaha si fiican aan u cabbaa oo kaftanka iyagu aad buu isugu baxaa. Waxyaabo badan oo aan isku afkaranaa iska jira oo dadka kaleeto inta badan aan iska helin. Marka sida male waxaasi hadda haddaad tirahdo waa laguu soo hanjabayna, dee waa caadi, waa laysoo hanjabay, beentaa ma aha. Hanjabaaddu waa badnayd. Nimaan waxaan idhi nimaan maaragtay fulay baa hooyadii, fulay hooyadii ma gablanto. Qofku inuu isdhowrana waa loo baahan yahay. Laakiin adeer, anu Hargeysana ma joogo, Soomaaliyana ma joogo, dhulka maaragtay laysugu cagajugleeyona ma joogo, Afrika oo cadaalad ka jirina ma joogo. Waa horaan dhulka laba cagood kaga soo baxsaday. Waxa weeye waxaan joogaa waddan nabada. Halakan cid gacan kuu qaadi karta male. Maalin kasta halkaa haddii Muuse Bix halkaa yimaado oo waxa weeye aan ku dharbaaxo, wallahi sharciga waa u simannahay, wax cid ilaalisa male, wax kale male. Halkaas adeer joogaa, dadkuna dee qaxooti wada siman baa leeyahay. Marka shida male, mawduuca ha iga khaldin, mawduuca adeer ha iga khaldin. Ninkii Dabcasar ahaa waa laabtay, Hargeysaa lagu celiyey, si fiican baana hadda loo qaabilay. Ha la sii sheergareeyo, war xun yaan laga dhigin. Dad baa hadda ka dhigaya Jabuuti baa Hargeysaa xirtay. Ninkaa lama xirin sida laysoo sheegay. Tigid baa hadda isagoo tigid loo geynayo oo xafiiska agaasimaha airportka ku jira fadhiya baa wallaahi laysoo waco la ii sheegay. Dad khiyaara oo hadalkooda aan ku kalsoonahay oo aan been aanan ku aqoon oo Soomaaliyeed oo maaragtay ixtiraam badan aan isu hayno baa ii soo sheegay oo warkooda loo qaateen yahay. Yaan been la faafin. Ninkaas Somaliland horey hadday xidhayso horey bay u haysan lahayd, hadday maxkamad taagaysan horey bay usoo taagi lahayd. Markeedii horetana wax weyn laguma xirin. Dadkuna dad tol ah weeye, dad xigta ah weeye, meel ma kala jiro. Siyaasadda iyo waa lagu kala duwanaan karaa. Marka ninkaa odayga ah Ilaahay ha soo safar salaameeyo. Reer Sheekh Isxaaqna war odaygaas laynii tilmaamayo nin marti ah. Anuu maalintii horaan idiin sheego, waxaan wareedhe ninkaa xaaladiisu ninka halkaa laga dhunkado, xaal qaado la dhaho oo xoogaa shashafa la siiyo.
Soomaalidu dubaaqooyin baa la kala jeexi jiray. Madaxaygaa lix dubaaqaa ku yaalla, lix dubaaqo taasi ay ka mid tahay. Dubaaqooyin baa weligeed Soomaalidu kala jeexi jirtay, madaxa la isku dhufan jiray. Marka shashafo, maxaan ku idhahdaaye, qaan, maxaan ku idhahdaa, Ilah waadan beerka beel, muxuu ahaa, magtu waa qofka dhintay ahayd. Waxaasaa Soomaalidu ku kala bixi jirtay. Marka haddii odaygu waxa weeye xaal baa laisku leeyahay, cimaamadoo la saaro Somaliland isagaa.